الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa kariimka ah ku caddeeyey: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Kuwa jecel ama ka shaqeeya ama ku howlan inay bulshada muslimka ah ku dhex faafiyaan xumaanta iyo faaxishada iyo zinada iyo liwaadka, camal qowmuluudka iyo acraadda intihaaggeeda, ku xadgudubka acraadda iyo dumarka, kufsi ha noqoto, sawir ha noqoto, akhlaaq xumada la fidiya ha noqoto, kuwa u samaysta ama shaaciya ama gudbiya ama jecel ama ka shaqeeya ama taageera ama in xadka laga oofiyo hor istaaga, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu goodiyey cadaab, cadaab xanuun badan. Lahum cadaabun aliimun. Xaggee? Fi dunya. Ma aakhira la islama gaarin. Fi dunya kow ayaa lagu cadaabaya cadaab xanuun badan. Waalaakhira, tii aakhirana waa u dambaysaa oo jahannamo ahayd. Rabbi wuxuu og yahay oo noo caddaynaya dhibaatooyinka ka dhalan karaha annagu aynaan ogayn oo garanayn. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka aad fududaysanaysaan.